Kuliyadda caafimaadka jaamacadda Alfa ayaa maanta oo taariikhdu tahay 19-ka bisha sideedaad sanada 2025 waxay furtay difaacashada buugga qalinjibinta ee thesis books, iyadoo oo ka bilowday kuliyadda caafimaadka jaamacadda Alfa. Waxaa xafladaasi ka hadlay madaxa imtixaanaadka jaamacadda Alfa, Professor Rashiid Cumar Maxamuud, madaxa cilmibaadhista ee kuliyadda caafimaadka jaamacadda Alfa, Cabdicasiis Cabdulaahi Axmed. Waxaasna madashaasi ka hadlay oo daafuray dean ku-xigeenka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Alfa, Master Cabdirashiid Cabdulaahi Axmed. Waxaa si toosa uga bilaabmay jaamacadda Alfa difaacashada buugga qalinjibinta ee sanada 2024 2025.
Maalintan oo si rasmiya loo furay difaacashadii buugga kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alfa. Maanta qaybtan waxaa idinkala jooga qaybta itixaamaadka. Waxaan filayaa maadooyinkii had soo dhigateen intuba way idinku wada jiraan. Waxaa idinka maqanuun maadadan thesiska, insha Allah, oo maanta qiimeynteedii la gelayo. Sidaad u ogtihiin, waxaa la qiimeynayaa buuggaad soo qortay, researchkaad soo diyaarsay, cilmi baadhistaad samaysay ayaa marka hore qoraalkaagii la qiimeynaya, oo waa grade buu ka kooban yahay sida gradeyada caadiga kale iyo kalaftooda A iyo B iyo C iyo wixii lagu qaadanayay. Marka kaa marka la qiimeeyo, qiimo gaara markuu yeesho isagu, oo kolleyba insha Allahu qolada panelka thesiska idinka qaadaya idiin sheegi doona faracyada kala duwan. Haddana waxay imanaysaa difaacashadaadi iyo su-aalaha lagu weydiinayo, qaabkaad uga jawaabaysa iyadu lafteedu way ka qayb qaadan doontaa insha Allahu gradekaad ku qaadanaysid thesiskaaga ama mashruuca qalinjabintee aad insha Allahu maanta difaacinaysaan. Siduu doctoorku sheegay, kuliyadda caafimaadku oon iyada ku bilaabayno kuliyadaha jaamacadda Alfa oo maanta inoo bilaabmayso, kuliyadda caafimaadku ahamiyad gaaray leedahay. Meelo fara badan waxa laga yaabaa maanta haddaa laga hadlayo ICT-ga ama ganacsiga ama socialka iyo waxyaabahaasi, waxaa laga yaabaa in baahi toosa aan loo qabin, laakiin waxaad arkaysaa caafimaadka marka laga hadlayo waddanku waa meelaha ugu badan uu u baahan yahay.
Maanta waa maalin taariikhiya ee dhammaan waxay noo tahay ama guddi ahaan, macallimiin ahaan iyo arday ahaan iyo sharaf ahaan inaad si geesinimo leh u difaacataan buugga aad soo qoreyseen muddadii 8da bilood ee u dambeeyey, oo wakti badan iyo waayo badan uu ku dheehnaa. Ujeedkan ka leenahay inaad difaacataan buuggiina waxay ahayd, kow, in ardaygu muddadaa 3da sano wuxuu soo baranayey inuu soo bandhigo, isla markaana aqoontii loo soo dhigay inuu soo bandhigi karo, isla markaana aqoon cusub uu soo gudbin karo. Ujeedka labaad ee kale aan ka lahayn waxa weeye inta badan inuu ardaygu daaha ka qaado, isla markaana uu curiyo hal abuur cusub oo la xidhiidha waxa uu baranayey. Ugu dambeyn, ujeedka saddexaad ee kalean ka lahayn waxa weeyaan inta badan adduunku maanta wuxuu u guurayaa ama uu ku salaysan yahay cilmi baadhis. Ardaygu waxaan uu dhiganayo waa inuu sameeyo cilmi baadhis.
Waxaynu maanta daah furaynaa, haddii Ilaahay qadaro, in aynu bilowno difaacashadii buuggan aa qorayseen muddadii u dambeeyey. Sababtan u difaacanaynaa waxa weeye in ardaygu wixii uu soo qoray ama cilmi baadhistii uu sameeyey ama xog ururinta ardaygaas uu soo sameeyey inuu wax ka garanayo ama uu difaacan karayo, oo ardaygaasi markaa inta badan aqoontaa uu soo sameeyey inuu wax ka garanayo ama uu ku kalsoon yahay. Siyaabaha markaa inta badan loo sameeyo waxaa loo yaqaano markaa inta badan muxuu ahaa researchka ama thesiska markaa inta badan kala duwan in la sameeyaa muhiimad kala duwan bay markaa inta badan ay noo leedahay. Ardaygu markaa inta badan inuu wax ka qoro oo uu cilmi baaris sameeyaa waxay sare u qaadaa markaa inta badan waxa loo yaqaano kalsoonida ardayga. Waxay sidoo kale markaa inta badan ay ardayga ay ubafur u noqotay inuu cilmi baaris markaa inta badan uu sameeyo, in aqooni markaa inta badan ay uga korodho. Waxyaabaha kale ee markaa inta badan researchka loo sameeyo waxaa ka mid ah xal u helidda markaa inta badan carqabadaha haysta markaa inta badan bulshada. Researchka mar walba kastoo cilmi baaris la sameynayo, sababta loo sameynayo waxa weeye waa in la helo markaa inta badan xal. Mar walba kastoo problem wax laga qorayo, problemka marka u dambeeya la sameynayo conclusionka waa in lagu daro markaa inta badan problemka wixii lagu xalinayay.